Sirdoonadoodu heer ay wada shaqeeyaan ayuu gaadhsiisan yahay isku soo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland. Wixii ka dambeeyey 4tii bishii Oktoobar ee sanadkii 2025kii oo ay Hargeysa iyo Garowe heshiis ku wada galeen magaalada Nairobi. Haddaba maxaa uga faa'iide ah Somaliland heshiiska ay la gashay qayb ka mid ah Soomaaliya? Laba dhinac oo cadaadis la saaray iyo hal dhinac oo ay ka wada faa'iideen ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Xiriirka dibcisan ee ay yeesheen Garowe iyo Hargeysa ayaa si weyn loo hadalhayay toddobaadkii ugu dambeeyey, kadib markii magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland looga dabaaldegay markii ugu horreysay 18-ka May, taasi oo Soomaali badan ku noqotay filan waah iyo arrin fajac gelisay. Balse tani waa siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo doonaya Soomaalidu wixii ay iskaga aragti tahayna inay wada ilaashato, wixii ay ku kala aragti duwan tahayna isku ixtiraam. Waana aragtida bay khubaro badani aaminsan yihiin isku soo dhoweyn karta Soomaalida, taasi oo meesha ka saaraysa cunfiga iyo colaadda 30-ka sano tirsanaysa ee dhex taalla Soomaalida, taasi oo sanadba sanadka uu ka dambeeyo sii xoogaysanaysa. Anaa kuu taliya ee ma tashan kartid iyo la'aantay meel lama gaadhaysid. Cunaqabataynaha iska daba imanaya iyo adeegsiga awoodda dowladnimada ayaa ah arrimaha sii kala fogeynaya Soomaalida aragtidooda. Siyaasadda uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa si ah mid ku hoobanaysa aragtida quman ee Soomaalida ehelnimadooda ilaalinaysa, sidoo kalena ay ku wadaagi karaan wax badan oo ka dhexeeya oo aanay ku kala go'i karayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna door nooca la mid ah qaadanaya, isaga oo doonaya Somaliland inay ahaato waddan madax bannaan, Soomaaliyana ay ahaadaan walaalo deris ah. Marka siyaasadda laga reebana ah arrimaha kale ee aanay Soomaalidu ku kala go'ayn ay ahaadaan kuwo si wanaagsan looga wada xidhiidho. Sidii heshiiskooda ku caddayd, Puntland iyo Somaliland ayaan isku meeqaam ahayn markii heshiiskaasi la saxiixayay, waxaana qalinka loogu duugay dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waa markii labaad ee ay Garowe iyo Hargeysa heshiis wada galaan, waxaana uu is-afgaradkaasi noqday mid wax badan iftiimiyey, sidoo kalena isku soo dhoweeyey dadka labada deegaan. Laba dhinac ayaana ay tallaabadoodaasi cadaadis ku saareen, oo dhinaca koowaad uu yahay Laascaanood oo doonaysa inay samaysato waddo u dhexaysa maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, taasi oo aan marnaba deegaamada tan suurtagal ka ahayn. Waxaana uu ahaa heshiis bishii hortooda keenay iyo inaanay Laascaanood wax dhaafsiisan haysanin deegaanka bariga Sool oo uu halgamayay 15kii sannadood ee ugu dambeysay sidii uu u heli lahaa maamulka madax bannaan labada dhinacba oo hoos taga magaalada Muqdisho. Dhinaca gobolka Sanaag Puntland iyo Somaliland ayaa jooga, dhinaca gobolka Soolna magaalada Laascaanood marka laga reebo inta kale Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Taasina waxay ku noqotay cadaadis xooggan oo ay far ka riixi waayeen. Dhinaca labaad ee uu cadaadiska xooggan saaray heshiiska Garowe iyo Hargeysa ayaa ah Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo xukuumaddaasi ay adeegsanaysay awooddii dowladnimada, sida oo kalena cadaadis iyo cunaqabatayn saartay Somaliland. Balse faragelinta gudaha Soomaaliya ayaa lagu ammaanayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee tallaabooyinkan la qaado. Maamul goboleedka Puntland oo ah mid ka mid ah maamulada ugu awoodda badan Soomaaliya ayaa haatan Somaliland si rasmiya u aqoonsaday, iyadoo looga dabaaldegay deegaamadiisa calanka tawxiidkalina uu ka babanayay. Taasina waxay niyadjab ku tahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho oo u haysata in aanay Soomaalidu ka maarmi karin. Faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ay ka heshay heshiiskaasi ayaa ah inaan dagaalo lagaga abaabulin gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo saameynta ugu weyn ay ku leedahay Garowe marka laga reebo Somaliland. Dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay sanadkii 2023kii ayaa ubucdiisa waxaa hogaaminaysay maamul goboleedka Puntland. Sidaasi awgeedna amniga iyo nabadgelyada gobollada bariga Somaliland iyo inaan weeraro lagaga soo qaadin ayaa heshiiskaasi uu faa'iido weyn ka dhaliyey, iyadoo labada dhinacba ay ka nasteen colaadihii iyo weeraradii dhexdooda ahaa iyo indhihii ay isku eegayeen. Marar badan ayaa la qorsheeyey gobollada bariga in Somaliland duufaana lagaga furo. Waddamada Turkiga, Shiinaha iyo dalal kale ayaana qorshahaasi dabada ka riixayay, balse waxa uu ka suurtogeli waayey heshiiska maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland.
Cilaaqaadka labada dhinac ka dhexeeya oo kor u sii kacaya ayaa waxa uu gaadhsiisan yahay heer cid kasta oo Somaliland liddi ku ah amase ka soo horjeeda oo gudaha maamul goboleedka Puntland ku sugan in xabsiga loo taxaabo. Kanina waxa uu muujinayaa cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca amniga ah, wada shaqayn dhinaca sirdoonka ah iyo wax wada qabsi ay isugu soo dhowaanayaan wixii ay iskaga aragti yihiin Garowe iyo Hargeysa.